Khataraha iyo halista isbarkan ee dhinacyada gudaha Itoobiya iyo xasradaha ay ku waddo dalalka deriska la ah ayaa laga dayrinayaa saamaynta taban ee ay ku yeelanayaan horumarka dhaqaalaha, awoodda ciidan, deganaanshaha, midnimada gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Dukumenti qoraal ah oo uu helay Karamardha TV, isla markaana uu qoray mid ka mid ah safiirada Itoobiya u fadhiya dalalka dibadda oo magaciisa arrimo amni dartood u qariyey, ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha ka socda gudaha Itoobiya, faragelinta iyo hanjabaadaha ay Addis Ababa ku hayso Suudaan iyo Eritrea, xaaladaha deegaanada Amxaarada, Tigreyga, Oromada, Soomaalida iyo qodobo kale oo xog iyo xiisaba xambaarsan. Waxa uu safiirku ku kashifay caqabadaha arrimaha ka haysta diblomaasiyiin ahaan waddamada caalamka oo safiirada Itoobiya su'aale lagu weydiiyo jawaab la'aantooda iyo sida aanay caalamka ugu sheegi karin jawaabo xaqiiqada ka fog oo uu sheegay inay diyaarisay madaxtooyada Addis Ababa. Safiirku waxa uu qoraalkan ciwaan uga dhigay isbiirsiga khataraha Itoobiya, waxaanu ku bilaabay sida tan: Heshiiskii Koonfur Afrika iyo xaaladda diblomaasiyadda. Heshiiskii Koonfur Afrika 2022-kii kadib qoryihii rasaastu ka dhacaysay way aamuseen, laakiin dagaalkii wuu sii socdaa. Tani waa arrin annaga oo ah xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda na lagu imtixaamo marinada diblomaasiyadda markay tahay. Hase yeeshee madaxtooyadu waxay mamnuucaysaa in dalxiisayaasha shisheeye ay tagaan Tigreyga, kadibna safaaradaha ayaa weydiinaya wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya sababta sidaas loo yeelay, waayo waxay noo sheegaan in muwaadiniintooda loo diiday inay u duulaan Tigreyga oo laga soo celiyey garoonka. Ma dhihi karno ma ogin, xal ama jawaabna uma heli karno ama uma hayno. Mar kale diblomaasiyiintu waxayna weydiiyaan sababta ra'iisul wasaaraha Itoobiya u hor joogsaday shidaalka iyo mushaharka una diiday gawaadhida gargaarku inay u dhaqaaqaan Tigreyga, taasoo keentay inay dadku gaajo u dhintaan. Waxaannu noqonaynaa sidii qof qariib ku ah arrimaha dalkiisa oo aan jawaab u haynin. Sidee baa loo sharraxi karaa ama loogu marmarsiiyoon karaa in shaqaalaha mushaharka loo diido, gargaarkana laga dhaco dadka barakacay? Afkeebaa awood u leh inuu sharaxo malaayiin carruur ah oo waxbarashadii laga saaray iyo inaannu maleegayno sidii aannu ciidamo ugu furi lahayn maamul gobol oo aannu annagu nidhi waannu dhisnay? Maraan helay fursad aan ku weydiiyo madaxda nidaamkani wuxuu yahay, waxaana lagu yidhi waxaa la yidhaahdaa maaraynta daalinta iyo burburinta, taasoo macnaheedu yahay in wax walba la xakamaynayo si dadka loo daciifiyo, loo faqiiriyo, loo kala qaybiyo, la isuguna diro. Waxaasoo dhan muddo 3 sano ka badan ayaa la samaynayay. Safiirku maruu ka hadlayay dhanka abaabulka ciidan ee Itoobiya iyo dhibka ciidanka ka jira, waxa uu yidhi: dhaqdhaqaaqa ciidan ee xagga waqooyiga. Hadda waxaa la leeyahay ciidankii waxay u jahaysteen xagga waqooyiga Itoobiya. Waxaan arrintan ka maqalnaa warbaahinta dibadda iyo kuwa gudaha. Madaxtooyadu noomay sheegin, laakiin xaaladda waqooyiga maanta ma aha sidii ay ahayd 2 sano ka hor, 5 sano ka hor. Markaannu nidhi sharciga ayaan soo celinaynaa oo aan duulaanka ku qaadnay, waxaannu wadnay qaabdhismeedka dowlad goboleedka Amxaarada. Eritrea waynala joogtay, awooddeeda oo buuxda ayaynala garab joogtay. Ciidankayagu ma qabin gaabis dhanka siyaasadda iyo saadka ah. Haddase ciidanka waxaa la geeyey dab dhexdiis, waxaana laga hareereeyey dhinaca hore, gadaal, bidix iyo midigba, waxaana hareereeyey cadow ay dowladdu u abuurtay. Daalka ciidanka iyo isku xidhnaanta xoogagga waqooyigu ma aha mid ku yimid dadaalkooda oo keliya, ee waa natiijada dagaalka ay dowladdu iclaamisay cid kasta inay ku qaadayso. Safiirku maruu ka hadlayey halka ay hadda kala taagan yihiin Eritrea iyo Itoobiya oo wadagalay dagaalkii Tigreyga, wakhtiganna ay Addis Ababa ugu yeedho Eritrea hadda waa cadowga koowaad, waxa uu yidhi: xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Addis Ababa iyo Asmara wuxuu isu beddelay eedeymo iyo kalsooni darro. Maalin walba waxaa laga hadlaa sidii loo goosan lahaa qayb ka mid ah dhulka Eritrea, arrintaas oo dunidu og tahay. Iskudayga aanu dadka shisheeye ugu sharaxayna arrimahaasna waa mid nagu adag. Sidoo kale safiirka oo ka hadlaya sida ra'iisul wasaare Abiy Axmed u wajahay arrimaha Tigreyga iyo saamaynta isku xidhnaanta Eritrea, Tigreyga iyo Fano, waxa uu yidhi: diblomaasiyiintu waxay baarlamaanka dhexdiisa ka dhegaysanayeen ra'iisul wasaare Abiy oo leh heshiiskii lala saxiixday TPLF ma aha mid u dhexeeya dowladda federaalka iyo TPLF, ee waa heshiis lala galay shakhsiyaad Getachew iyo Taskan, una sheegay inaanu ka walwalsanayn fulintiisa. Markii ayna weydiiyeen diblomaasiyiintu ra'iisul wasaaruhu muxuu leeyahay, waxaannu ugu sharaxna maanaan haynin. Diblomaasiyiintu waxay noo sheegayaan ama noo soo jeedinayaan inay muhiim tahay inaannu wadahadal dhab ah la galno Faano si nabad looga dhiga deegaanka Amxaarada. Waxaana lagu yidhi u sheega dagaalkii wuu dhammaaday, deegaanka Amxaaradana gebi ahaanba waannu xakamaynay dowlad ahaan. Sideennu ugu sheegi karnaa been diblomaasi haysta dayax gacmeed, satellite iyo sirdoon badan? Sida ayuu yidhi safiirka oo ka hadlayey Sida ay u kala fog yihiin qorshayaasha xukuumadda Abiy Axmed iyo aragtida indhaha caalamku ku hayaan gudaha Itoobiya iyo waxa ka socda. Safiirka oo sii wada qoraalkiisa wuxuu isdultaagay deegaanka Oromada iyo xaaladaha ka jira. Xaaladda Oromada iyo gobollada kale. Oromaduna waa la mid. Wadahadalladii fashilmay ee Tansaaniya kadib, waxaana la amray inaannu sheegno inaannu guulaysannay. Annagoo been intaas leeg wadna ayaannu dagaal ku iclaaminay xoogaggaas oo dhan. Hadda ma jiraan cadow kale oo aan ka ahayn dowladda dhexe, laga bilaabay Eritrea ilaa Oromada. Safiirku mar kale ayuu sharaxaad dheeraada ka bixiyey waqooyiga Itoobiya ilaa Eritrea waxa ka socda, waxaanu yidhi: Xoogagga waqooyiga ee dagaalka lagu iclaamiyey Eritrea, maamulka ku-meelgaadhka ah ee Tigreyga, TPLF, TDF, Fano iyo shacabka Amxaarada, dunidu waxay og tahay inaanay saaxiib u ahayn ciidankayaga. Suudaanna sidoo kale. Doodda madaxtooyadu waxay tahay in Tigreygu wuu qaybsan yahay oo aanay sidii hore ahayn. Waa run inay aqoon-yahanada Tigreygu kala qaybsameen heshiiskii Pretoria kadib. Waxaase la leeyahay hogaamiyeyaal ciidan iyo kuwo siyaasadeed sida Getachew Reda iyo Jenaraal Tsadkan ayaa u soo dhowaaday xarunta federaalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladdu ma soo bandhigi karto wax caddayn ah oo muujinaya inay taageero waarta ka haystaan Tigreyga dhexdiisa. Inkastoo shacabka TPLF ay ka qabaan cabasho dhab ah, haddana lama dhihi karo waxay saaxiib ka dhiganayaan Abiy Axmed. Haddii dagaal cusub oo lagu badbaadinayo jiritaanka Itoobiya uu qarxo, kala duwanaanshaha guduhu waxa uu si deg dega isugu beddeli karaa midnimo. Kuwa Addis Ababa la saftayna waxaa laga yaabaa inay hal habeen ku waayaan taageeradooda ama noloshoodaba. Xisbiga Barwaaqo lagama filayo inay gebi ahaanba aaminaan dadka ka soo baxay TPLF. Waxay u isticmaalayaan sidii qalab ku meelgaadh ah oo ka dhan ah TPLF. Marka ay ka dhammaadaanna way iska tuuri doonaan. Burburka ciidanka iyo ku tiirsanaanta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayuu isdul taagay sidoo kale safiirku, waxaanu yidhi: Ciidanku waxa uu muddo dheer ku gadoonsanaa aagagga iska horimaadyada ee Amxaarada iyo Oromada. Wuxuu ku guul darraystay inuu ka guulaysto mucaarid xooggan oo isbeddelaya. Sannado badan oo howlgal aan joogsi lahayn ah, khasaare weyn oo xagga dagaalka ah, siyaasadaynta qaabdhismeedka ciidanka iyo dhimista saraakiishii khibradda lahayd ayaa wiiqay xooggii ciidanka. Baxsadka ciidanka oo kordhay, ku tiirsanaanta maleeshiyaadka iyo bixinta mushaharka askar dhimatay si lacag loogu lunsado ama loogu dhaco ayaa muujinaya burburka ciidanka. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuu og yahay caqabadahan, sidaa darteed wuxuu door biday inuu ku tiirsanaado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska iyo xoogga cirka. Waa run, daroonku wuu dili karaa hogaamiyeyaal, wuu carqaladayn karaa saadka, waxaana lagu dhufan karaa meelaha ay dadku ku badan yihiin, laakiin weligii ma beddeli karo dagaalka dhulka. Haddii aanay jirin ciidan dhulka ah oo wax ku ool ah, xoogga cirka oo keliyii guul ma keeni karo. Haddii uu guul keeni kara, Maraykanka lagama soo eriyeen Afghanistan. Duulaanka Suudaan lagaga qaadaya gudaha Itoobiya, ciidamada waqooyiga lagu ururiyey, saamaynta ay ku yeelan karaan iyo haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, sida uu isugu xidhi karo Suudaan, Eritrea iyo Masar ayuu safiirku sharaxay. Halkan waa inaan xasuusnaannaa inaan dal kale cadow ka dhigannay, waana Suudaan. Suudaan hadda waxaynu ka dhigannay mid aan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Itoobiya. Sida dhowaan ay Reuters soo bandhigtay, waxaannu oggolaannay Imaaraadka Carabtu inay saldhig ciidan ka dhistaan dalkeenna si aan ula dagaalno dowladda Alburhaan ee dunidu aqoonsan tahay. Sideennu beentaas dadka hortooda ula tegi karnaa? Haddii ciidanka waqooyiga lagu ururiyey uu dagaal galo, waxay saamayn ku yeelan doontaa dagaalka sokeeye ee Suudaan, waxaanay sii xumayn doontaa tartanka ka jira waddamada Khaliijka, isla markaana wuxuu xoojin doonaa xidhiidhka Qaahira iyo Asmara. Dhinaca dhaqaalaha ayuu ka hadlay safiirku, waxaanu yidhi: Dhibaatada dhaqaalaha iyo Oromada. Dagaal la bilaabo xilli dhaqaaluhu burbursan yahay waa khatar weyn. Iska horimaadyada gudaha ee Amxaarada iyo Oromada horeba waxay u liqeen hantidii dalka. Dagaalka waqooyigu wuxuu u baahan yahay awood buuxda xilli qiimaha lacagtu hoos u dhacay, deyntuna ay badan tahay, kalsoonidii shacabkuna ay luntay. Dhaqaale xumada dagaal laguma wadi karo, dagaalkuna wuxuu keenayaa in dalku dumo. Oromada looma arko gobol ka mid ah federaalka oo keliya ee waxaa loo arkaa xarunta jiritaanka nidaamka, maadaama ay degan yihiin saddex meelood oo meel shacabka Itoobiya, islamarkaana ay ku wareegsan yihiin Addis Ababa. Waxaa la aaminsan yahay in ciddii xakamaysa Oromada ay xakamaysay dowladda. Istaraatiijiyadda Abiy Axmed ma aha inuu gobolku maamulo ee waa inuu xakameeyo. Si taas loo gaadho, waxaa la isticmaalaa xeelad ah in aagba midka kale lagu diro. Tusaale ahaan, in Waleega iyo Jiima layska hor keeno ama Arsi iyo Bale laysku dayo in layska hor keeno ama laysku diro. Markii ugu horraysay waxaa madaxweynaha Oromada laga dhigay qof ka soo jeeda deegaanka Shawa, Si loo xoojiyo daacadnimada siyaasadeed ee xarunta. Inkastoo madaxda iyo kaabayaasha dhaqaalaha la geeyey aaggaas, haddana nidaamku ma haysta kalsooni buuxda xataa Shawo dhexdeeda. Dhaqdhaqaaqa ciidanka xoraynta Oromada ee Oola ayaa ku fiday meelahaas. Tan ugu muhiimsan, dareenka shacabka ayaa isbeddelaya. Dadku waxay ka cabanayaan dhaqaale xumada iyo ballanqaadyada aan fulin. Safiirku waxa uu sheegay in musuq maasuq hadheeyey deegaanka Soomaalida, waxaanuu yidhi: Dhanka bariga deegaanka Soomaalida, xasiloonida ka jirtaa ma aha mid ka turjumaysa heshiis siyaasadeed oo dhab ah, ee waa mid ku dhisan qaybsi dano iyo kala qaybin habaysan. Madaxda deegaanka waxaa lagu eedeeyey inay miisaaniyadda deegaanka u isticmaalaan sidii hanti ay gaar u leeyihiin oo ay u qaybiyaan madaxda Addis Ababa. Shabakadda musuqmaasuqu waxay ku fidsan tahay Dubay, Istanbuul, Muqdisho, Hargeysa iyo ilaa Nairobi. Musuqmaasuqu ma aha wax mararka qaar dhaca, ee waa mid ku dhex milmay dhammaan heerarka dowladda. Ra'iisul Wasaare Abiy oo dhowaan Jigjiga ka hadlayay wuxuu sheegay in madaxweynaha deegaanka uu qabtay 2% keliya shaqadii laga rabay 7dii sane ee lasoo dhaafay. Su'aashu waxay tahay sababta hogaamiye qabtay 2% keliya wixii laga sugayey loogu hayo ilaalinta siyaasadeed. Gabagabadii, safiirku waxa uu sheegay halka ay wakhtigan maraysa Itoobiya, isbahaysiyo ka dhexeeya Amxaarada, Tigreyga iyo Eritrea iyo saamaynta ka dhalan doonta. Itoobiya waxay maraysaa marxalad ay ka noqnoqoshada lafteedu tahay go'aan. Heshiiskii Pretoria ma xallin dagaalkii, wuxuu keliya hakiyey goobtii dagaalka. Nabadda aan beernay ma aha mid sugan, ee waa iska hor imaad la laalay oo aan dhammaan. Haddii Abiy Axmed uu tallaabo ciidan ka qaado Tigreyga, Eritrea ma eegan doonto. Haddii uu tallaabo ka qaado Eritrea, Tigreygu ma aamusnaan doono. Haddii Tigrey la weeraro, Amxaaro iyo kuwo kale ma aamusnaan doonaan. Xisaabtii dhowr sane ka hor ahayd in la isku kaashado Tigreyga hadda waxay isu beddeshay in la isu kaashado ka hor imashada Abiy Axmed. Ugu dambayn, safiirkan reer Itoobiya waxa uu sheegay in Itoobiya aamusiisay Midowda Afrika, isla markaana aanay dhegaysanaynin baaqyada diblomaasiyadeed ee loo jeedinayo. Bulshada diblomaasiyiinta ah lama maqlayo. Isbahaysiga ama Midowda Afrika waxaa loo sheegay inaanay soo faragelin arrimahan. Dowladda cusub ee Maraykanku uma muuqato inay dan naga leedahay. Midowda Yurub wuxuu ku mashquulsan yahay dhibaatooyinkiisa gudaha. Hadda masayrkeennu wuxuu ku jiraa gacmaheenna. Si dalka loo badbaadiyo, dagaalkana loo joojiyo, waxaa loo baahan yahay dadaal ay u dhan yihiin Itoobiyaanku. Ciidanka iyo hogaamiyeyaashu waa inay iska dhaafaan siyaasadda, shacabkuna waa inuu diido ka qaybgalka dagaalka. Sidaa ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalka qormadan dheer ee uu Karamardha TV helay oo uu qoray safiir ka mid ah safiirada Itoobiya u jooga dalalka dibadda oo magaciisa arrimo amni dartood uga gaabsaday in la shaaciyo, kaasoo ku qoray luuqadda Amxaariga, balse bahda Karamardha TV idiin soo turjumay. Intaas ayaannu ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu ku kulmayna warbixintan mid la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaannu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo xiise leh.